السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 77aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennan waxa uu ka bilaabanayaa min suurati Yaasiin ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Yaasiin waa suuratun makiya, ka mida suuradihii kusoo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii hijrada ka horreeyey. Suuradihii Qur-aanka kusoo degay ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay suuraddan Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waxay ka kooban tahay 83 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Yaasiin waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xarfaha sidii alif waxmaalihii oo kale loo aqriyo, oo ay ka mid tahay alif laamiim iyo saad iyo wixii la halmaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxaa iyaduna uu ka bilaabay ya iyo siin ayuu ku bilaabay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh Yaasiin macnaheeda, Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Ma ahan kelmaddan iyo kelmadaha la midka ah ee Qur-aanka qaar lagu bilaabay erayo ay Carabi u degsatay in ay macno ku fahmaan ma aha, ama ay macno ku cabbiraan ma ay aha. Qur-aanka Kariimka ahina sidaa ayaa loola jeedaa ma uusan dhihinin, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma fasirinin. Sidaa darteed wixii tafsiir ah oo laga sheego iyo wixii macno ah oo loo sameeyaba dhammaantood waa malo iyo mala awaal weeye. Xaquna waa sidaa sheekha Almaxiliyu raximahu Allahu tacaala uu maray in la yidhaahdo Ilaahay baa ku cilmi leh. Had iyo jeeraalena inta badan Xarfahan waxaa ka dambeeya dikrun lilqur'aani yaa ka dambeeya, qur'aanka sheegiddiisa yaa ka dambaysa. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, qur'aankii alxakiimi xikmadda badnaa ama se xaakimka ahaa. Sidaasaan ku dhaartay, innaka adiga Nebi Maxamedihi la min almursaliina, kuwa xag Ilaahay laga soo diray yaad ka mid tahay. Calaa siraatin, dariiqna lala soo diray korka iyagoo ahaaday, dariiqoo mustaqiimin toonsan. Kuwa xag Ilaahay laga soo diray ee dariiqa toosan ku taagan baad ka mid tahay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay bacda yaa iyo wasiin, ya iyo siin gadaasheed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay rasuulka Nebi Maxamedihi calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay kuwa xag Ilaahay laga soo diray. Arrintaasina waxay jawaab u tahay ereygooda xun oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaheen lasta mursalan, sida qur-aanku nooga soo guuriyey. Xag Ilaahay mid laga soo diray ma tihid ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaheen. Taasaa lagu beeniyey oo la yidhi maya ee xag Ilaahay waa laga soo diray, waxaana lagula soo diray oo lagugu soo dejiyey qur'aan. Qur'aan baa lagugu soo dejiyey. Markaasaa la yidhi nazala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey alqur'aana. Yaa Ilaahay soo dejiyey? Tansiila alcasiizi, Allah qaaliba soo dejintii yaa qur'aankan la soo dejiyey, allihii alraxiimi ee naxariista badnaa. Litundira, nazala Ilaahay waa soo dejiyey, alqur'aana buu soo dejiyey, litundira si aad ugu digto, bihi qur'aanka, qowman ugu digto, qoladaasoo maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aan loo digin, qolo aabbayaashood aan horey loogu digin oo ree Maka iyo wixii ku hareeraysan inaad u digto darteed yaa qur-aanka lagugu soo dejiyey. Oo fahum qoladan ree Maka ee aabbayaashood aan loo digin khaafiluuna waxa ay moog yihiin oo qaflad kaga sugan yihiin, canil iimaani iyo qaflad kaga sugan yihiin, warushdi iyo hanuun iyo qaflad kaga sugan yihiin. Laqad xaqa alqowlu, qowlkii Ilaahay yaa ku waajibay oo ku dhacay, calaa akharihim badankooda, qowlkaasoo ahaa laamla'anna jahannama ahaa, oo fahum ayagu laa yu'minuuna qur'aankan maba ay rumaynayaan. Innaa jacalnaa annagaa yeelnay, fii acnaaqihim luqmahooda yaan dhex yeelnay, aqlaalan yaan yeelnay, silsilado iyo qoolal qoorta loo gelinayo, oo fa hiya luqmihii majmuucatun waa mid loo geeyey iyo gacmihii iyo luquntii wada socdaba, ila al adqaani lafgareedyada. Innaa annagu jacalnaa annagaa yeelnay, fii acnaaqihim baan yeelnay, aqlaalan qoolal baan yeelnay, qoolalkaas oo gacmaha iyo surka laysugula jamcinayo, oo fa hiya ayil aydii gacmihii majmuucatun mid loo geeyey weeyey ilal adqaani lafgareedyada, oo fahum ayagu markaas muqmaxuuna waa kuwo dallacan oo taqraaran. Wajacalnaa waan yeelnay, min bayni aydiihim hortoodana saddan xijaab baan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan xijaab baan yeelnay. Fa aqshaynaahum indhahoodii baan daboolnay, oo fahum ayagu laa yubsiruuna ma arkayaan. Wa sawaa'un calayhim waxaa isaga mid ah a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma diginba, fahum ayaga laba gooraba, hum ayagu laba gooraba laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Haddii loo digo iyo haddaan loo diginin mar ay rumaynayaan ma jirto, marna ma rumaynayaan.
Innamaa tundiru, waxaad u digaysaa, man axad baad u digaysaa oo keliya, ittabaca dikra, waxyiga raacay, wa khashya araxmaana, naxariis badanana kaga baqay, bilgeybi, xaal uu ka maqan yahay uusan hortiisa jooginin ee fabashirhu. Wa khashya araxmaan, oo Allaha raxmaanka ah ka baqay, fabashirhu, kaas ugu bishaaree, bimaqfiratin ugu bishaaree, wa ajrin ugu bishaaree, kariimin oo wanaagsan. Innaa naxnu nuxyi lmowtaa, kuwii dhintay annagaa soo noolayn, wanaktubu, annagaa qorayna, maa qadamuu, waxay hormarsadeen, iyo wa aathaarahum, raadadkii ay ka tageen, intaba annagaa qorayna. Wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin waan koobnay, axsaynaahu, waxaan ku koobnay, fii kitaabin yaan ku koobnay, fii imaamin ay fii kitaabin, kitaab baan ku koobnay, kitaabkoo mubiinin cad oo aan dahsaarnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhaar ku maray in Qur'aanka kan xikmadda leh, alxakiim bimacnaa almuxkam waa lagu fasiraa, Qur'aankii la sugay waa lagu fasiraa, oo markaa waxay noqonaysaa faciilun bimacna alfaacili yay noqonaysaa. Marka ayada waxaa kaloo lagu fasiraa alxakiim bimacnaa alxaakim. Ahay, alxakiim haddii lagu fasiro almuxkam waa faciilun bimacnaa mafcuul baan ka wada. Haddii alxakiim alxaakim lagu fasirana waa faciilun bimacnaa alfaacil. Marka si alla sidaa tidhaahdaba labadaa dariiqa waad mari karaysaa. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii alxakiimi bimacnaa almuxkami la sugay, bicajiibi nadmi, tix cajiib ah lagu sugay, wa badiici almacaanii, macnayaal heer sarreeyana lagu sugay. Qur-aankaasaan ku dhaartay. Ama waxaad tidhaahdaa walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ay alxaakimi, asagu xukumahayey, bimaa fiihi min alaxkaami, dhexdiisa wixii ahaaday oo axkaama dadka ku xukumahayey, kitaabadii asaga ka horreeyena xukumahayey, oo wixii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiye oo sax ah oo sidii Alla u soo dejiye loo daayey iyo wixii ay gacmaha bini-aadamku ku falaadeen kala saarahayey. Qur-aanka sidaasahan ku dhaartay. Innaka adiga Nebi Maxamedihi calayka asalaatu wasalaam la min almursaliina, kuwa xag Ilaahay laga soo diray yaad ka mid tahay. Calaa siraatin, marka calaa siraatintan shiikha waxa uu yidhi mutacalliqun bimaa qablahu, calaadan waxay ku tacalluqdaa waxa ka horeeya ee ah almursaliin. Almursaliina la soo diray, calaa siraadin, waddo korkeed lala soo diray, mustaqiimin oo toosan. Markaas sidaa inaad tidhaahdaa waa sidaa sheekhu uu maray, waana dariiq saxiixa wey. Waxaad kaloo odhan karaysaa khabar labaad weeyaan, waad odhan karaysaa innaka adigu la min almursaliina baad ka mid tahay, calaa siraatin mustaqiimin baa tahay, oo sidaa khabar labaad uga dhigtana waa ay kuu bannaan tahay weeye. Ay dariiqil ambiyaa baa laga wadaa, siraadulmustaqiimku waa dariiqu lambiyaa. Qablaka hortaa la soo diray. Altawxiidu iyo walhudaa weeye, wataakiidu bilqasami iyo waqayrihina, in dhaar iyo qayrkiisba lagu adkeeyeyna, raddun liqowlilkufaari lahu, nebiga ay ku dhaheen lasta mursalan ay dhaheen wey. Tanziila alcasiizi lababa waa loo akhriyaa, birafci waa la akhriyaa oo waa la gudaayo, tanziilulcasiizi waa la yidhaahdaa oo tanziilu ay gudan tahay. Waana midda sheekha Maxali raximahu llahu tacaala uu ku towjiihey, uu yidhi khabaru mubtada'in muqadar uu yidhi.
Tanziilu oo godan mubtade meesha ka xadfan khabarkeeda weeye. Wouna soo qadaro, wuxuu yidhi: alqur'aanu qur'aanku tanziilulcasiisi buu ahaaday. Marka waa marka tanziilu la godo. Haddase way kor dhigan tahay, tanziila way kor dhigan tahay. Kordhigaas waxaa bannaan in aan ka dhigno masdar, inaan ka dhigno sidii markii horeba aan marnay oo aan ficil u soo qadarno, aan idhaahno nazala allaahu alqur'aana tanziila alcasiizi. Tanziila markaasi waxay noqonaysaa mansuubun cala almasdariyati ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo bannaan mansuubun cala almadxi waxa la yidhaahdaa bannaano. Amdaxu waxaan ammaanahayaa kitaaban, kitaabbaan ammaanahayaa, kitaabkoo tanziila alcasiisi ahaaday. Taa waa odhan karaysaa ayadan. Nazala allaahu ilaahay baa soo dejiyey, alqur'aana baa ilaahay soo dejiyey, tanziila alcasiisi alle ciise badana a soo dejintii, allihii alraxiimi ee naxariista badnaa. Litundira, laamtani waxay ku tacalluqdaa nazala ficilka aan soo qadarnay yay ku tacalluqdaa wey. Alla qur'aanka wuxuu u soo dejiyey litundira, si aad ugu digto, bihi qur'aanka ugu cabsigeliso, qowman ugu cabsigeliso, maa undira aan loo digin, aabbaa'uhum aan loo digin, qoomkaasoo aan aabbayaashooda loo digin, oo fahum qoomkaasi khaafiluuna waa kuwa moog, canil iimaani bay moog yihiin, warushdi hidaayadii iyo hanuunkii bay moog yihiin. Laqad xaqa alqowlu qowlkii ilaahay baa ku dhacay, calaa akharihim intooda badan ilaahay qowlkiisii baa ku dhacay. Qowlkaasi in badan buu inuu soo marayoo waa qowluhu tacaalaa laamla'anna jahannama wey. Oo fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Inaysan rumayn waxaa keentay dembigoodii dartood baa ilaahay qalbiyadooda daboolay. Innaa jacalnaa annagaa yeelnay, fii acnaaqihim luqmahooda yaan yeelnay, aqlaalan qoolal yaan yeelnay, bian tudamma ilayha alaydi waa in surkii gacmaha loo geeyaa, lianna alqulla baa la yidhaahdaa yajmacu lyadda gacanta wuxuu u geeyaa ila alcunuqi surka, oo fa hiya ayil aydii gacmahoodii ila aladqaani lafgareedyada xaggooday jiraan. Marka alqullu waa qool ama bir wareegsan, dhowr jeer bayna soo martay birtaas oo qofka maxbuuska ee lasoo qabtay iyo addoommaha qoorta loogu xiro. Birtaasi marka gaanjay leedahay, gaanjadaasna waxaa ku sii xidhan silsilad baa ku sii xidhan. Qofkii markii aad loo sii ihaanaynayo waxaa la sameeyaa labadiisii gacmood iyo waxaa la isku silsiladeeyaa qoortiisa iyaa la isku silsiladeeyaa. Gacmihii marka waxay ku jiraan lafgadheedku waa halkaas iyay saa ku yihiin, gacantii iyo qoortii yaa isku silsiladaysan. Saas marka qofka la iskugu silsiladeeyo luquntiisii kor bay u taagmaysaa. Haadaa macnaha muqmaxuunana waa sidaa wey. Oo fahum ayagu muqmaxuuna waa kuwa sidaa loo qallacay ama loo dallacay, oo gacan labadii gacmood oo majmuucahoo jamacsan ayaa waxay ku jiraan lafgareedkay haystaan, silsilad baa markaasaa la yskula xidhay, isagoo dhanba saasuu qofkii markaa u tiqraaran yahay oo madaxiisii ayuu kor ula jeedaa. Fahum ayagu muqmaxuuna kuwa luqunta loo taagay oo sidaa loo dallacay weeyaan. Qofkaasi marka hoos ma fiirin karo, waa dallacan yahay. Nimankani inay hidaayada iyo hanuunka hoos u eegaan qadar ilaahay baa ku dhacday oo saasay u tiqraaran yihiin oo u dallacan yihiin. Hada macnaahu wallaahu aclam.
Innaa jacalnaa annagaa yeelnay fii acnaaqihim luqmahooda iyo surarkooda yaan yeelnay aqlaalan qoolal yaan yeelnay bir wareegsan oo fa hiya gacmahoodii waa gacmihii markaas waxaa la tilmaamaya gacmihii aan meesha lagu soo sheegin weeye sidaa shaarixu uu faahfaahiyey. Fa hiya markaas gacmahoodii ilal adqaani xagga lafgareedyada yaa loo jamciyey oo fahum ayagu markaas muqmaxuuna waa kuwo luqunta loo taagay oo kor u dallacan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda waxaan yeelnay saddan dayr iyo xijaab yaan yeelnay. Min bayni aydiihim hortooda waxaan yeelnay saddan ay xaajizan baan yeelnay oo yaxjizuhum ka celinaya can ilibsaari inay wax arkaan. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan dayr baan yeelnay. Horay iyo gadaalna waxaa laga dhigay xijaab baa laga dhigay oo ayaga iyo xaqii yaa la kala dayray oo la kala xijaabay. Marka xaqii hoos uma dhuganayaan, hortoodaasna kama arkayaan, gadaalna kama arkayaan. Meel walba oo xaqi ka soo geli lahaa ayaga xumahoodii iyo dembigoodii yaa dayr iyo xijaab ku noqday. Ee wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dulmiyey ma aha, ee waa dunuubtoodii waxa meel walba ka galay oo dhinac walba ka xijaabay oo ay xaqa la arki laayihiin waa dembiyadoodii. Fa aqshaynaahum indhahoodii baan daboolnay markaa oo fahum ayagu laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Tamhiilun aydan weeye, waa tusaale loo soo qaatay lisaddi tariiqi aliimaani calayhim, waddadii ay alla ku rumayn lahaayeen in laga awday oo laga gufeeyey oo aysan qaadaynin. Waxayna la qaadi waayeen waa dunuubtooda iyo macaasidooda weeye iyo qalbigooda oo foosha xun oo aan qaabilba u ahayn iimaanba inuu galo. Wa sawaa'un calayhim waxaa isaga mida kuwaas marka sidaa xaalkoodu uu yahay, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma diginba, waa isla mid. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Marka laa yu'minuuna waa jumla musta'nafa mu'akida limaa qablahaa wey, ama se xaal bay noqon kartaayoo laa yu'minuuna xaal aysan rumaynaynin bay isaga mid tahay waa odhan karaysa. Innamaa tundiru waxaad u digtaayoo keliya, bimacnaa yanfacu uu waxtarahayaa indaaruka digidaada ay waxtaraysaa man itabaca adikra ruuxii raacay qur'aanka kariimka raacay. Addikra bimacnaa alqur'aan oo wakhashiya araxmaana allaha naxariis badanaana kaga baqay bilghaybi xaal uu indhihiisa ka maqan yahay oo uusan alle arkaynin. Macnaha ruuxii baa wuxuu Ilaahay ka baqayaa asagoon Ilaahay u jeedinin. Ilaahay baa u jeeda oo arka, laakiin annagoo Ilaahay ma aragno, qeyb buu naga yahay. Saas in looga baqaana la doonaya. Fabashirhu axadka sidaa sifadiisu ay tahay ugu bishaaree bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin abaal kariimin oo wanaagsan oo sharaf leh, wa huwa aljannatu waana jannadiiye. Innaa naxnu nuxyi lmowtaa annaga ayaa noolaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Annagaa naxnu nuxyii annagaa noolaynaynaa almowtaa kuwii dhintay annagaa soo noolaynayna, lilbacthi baan u soo noolaynaynaa. Wanaktubu annagaa qorayna fi lawxilmaxfuudi baan ku qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen fii xayaatihim ay hormarsadeenoo min khayrin iyo wa sharin yujaasow calayhi si looga abaalmariyo. Wa aathaarahum raadadkoodiina waan qoraynaa. Raadadka maxaa loola jeedaa?
Mastunna bihi bacdahum, wixii ayaga gadaashood lagu dayday oo ficil ahoo ayagu ay samayn jireen weeye. Marka maa abqowhu waa wixii ay ka tageen oo min alxasanaati ah, allatii laa tanqaticu, aan go'aynin, bacda almowt. Kaman sanna sunnatan xasanatan, sidii qof dariiq wanaagsan ummadda u horkacay oo dariiqa wanaagsan looga dayday, inta dariiqaasi cid ay ku camalfalayso asaga ajarkiisiibaa u soconaya. Marka maa qadamuu waa wixii markii ay noolaayeen camala oo ay la yimaadeen, maa qadamuu weyn. Wa aathaarahumna, camal wanaagsan oo gadaashood ay ka tageen oo kabacdi markay dhinteen kabacdi ajarkooda iyo xasanaadkoodu u socdo, ama ha ahaato sadaqo jaariya ha ahaato, ama walad saalixoo ay ka tageen ha ahaado, ama cilmi yuntafac ha ahaado, ama se dariiqo wanaagsanoo ummadda intay u horkaceen looga dayday bacda mowtihim ha ahaado. Aahaartu sidaasaa lagu fasiray. Wa kulla shayin waxaa lagu nasbeeyaa bificlin muqadarin yufasiruhu maa bacdahu baa la yidhaahdaa. Ficil lasoo qadarahayo weeyo, midka ka dambeeyaa uu caddaynayo. Oo wa axsaynaa baad dhahaysaa, wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin baan koobnay, axsaynaahu waan koobnay, bimacnaa dabadnaahu wa bayannaahu, shay walba waxaan ku dabdinnay oo aan ku xifdinnay fii imaamin. Imaamku waa bimacnaa kitaab, fii kitaabin oo kale wey. Fii imaamin, fii kitaabin baan ku xifdinnay shay walba, kitaabkaasoo mubiin, wax walba kala caddaynaya. Kitaabkaasina waa lowxulmaxfuud. Wadrib lahum maalan, wadrib lahum, u yeel ayaga, maalan, tusaale waxaad uga dhigtaa, asxaaba alqaryati, magaaladii dadkeedii. Id waqti tusaalaha u yeel, jaa'ahaa, magaalada uu u yimid, almursaluuna, kuwii xag Ilaahay laga soo diray ama Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu soo diray. Id waqti u yeel arsalnaa ilayhim, magaalada ehelkeedaan u soo dirnay, ithnayni, laba rasuul oo la soo diray, oo fakadabuuhumaa, labadii rasuul ay beeniyeen, oo facasasnaa, aan ku xoojinnay, bihaalisin, mid saddexaad aan ku xoojinnay, oo faqaaluu, ay dhaheen kuwii xag Ilaahay laga soo diray, ay dhaheen: innaa ilaykum mursaluun, annaga xaggiinna yaa naloo soo diray, ay dhaheen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii magaalada degganaana ayagoo rusushii u jawaabahayay: maa antum, ma tihidin, ilaa basharun, ma ahe basharka oo midluna, annaga oo kaleeta ah. Wamaa ansala araxmaanu, Allaha naxariis badanana ma soo dejinnin, min shayin, waxba. In antum, ma tihidin bay ku yidhaahdeen, ilaa takdibuuna, been baad sheegaysaan ma ahe, wax kale ma tihidin. Qaaluu, waxay dhaheen kuwii xag Ilaahay laga soo diray: rabbunaa yaclamu, Ilaahay baa og, oo dhaar oo kale wey, Ilaahay baa og, innaa annagu la mursaluuna, kuwa la soo diray baan nahay, ilaykum, xaggiinna yaa loo soo diray. Wamaa calaynaa, korkayagana ma u ahaa, ila albalaaqu, gaarsiintii mooyaane, almubiinu, ay caddeed. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa: innaa tadayarnaa bikum, hoy waan idin baasaysannay. Lain lam tantahuu, dhaarannaya haddaad ka joogi weysaan towxiidka aad noogu yeeraysaan, lanarjumannakum, waxaan idinku garaacaynaa, bilxijaarati, dhagaxaan baan idinku garaacaynaa. Walayamasannakum minnaa, waxaa naga kiingaari doona, cadaabun baa naga kiingaari doona, cadaabkuu aliimun, xanuun badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii xag Ilaahay laga soo diray: daa'irukum, baaskiinnu, macakum buu ahaaday.
War baaskan aad sheegaysaan adinku idinla socdaa, macaasidiinna iyo dunuubtiinna yuu ku ahaaday. A in dukirtum, haddii laydin waaniyo, tatayartum, waad baasaysanaysaan miyaa? Oo wa kafartum, waad gaaloobaysaan miyaa? Saasay ku yidhaahdeen. Bal iska daaya ee ka soo taga sheekadaasi, antum adinku qowmun baa tihiin musrifuuna oo xadka tillaabay yaa tihiin bay yidhaahdeen. Sidaa markay rusushii u beeniyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad kale oo rususha soo rumeeyey buu markaa u keenay. Wa jaa'a waxaa ka yimid min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda shishe waxaa ka yimid rajulun baa ka yimid, rajulka oo yascaa degdegaya. Qaala rajulkii baa yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, ittabicuu raaca almursaliina, raaca war kuwan la soo diray raaca. Ittabicuu raaca man axad raaca oo laa yas'alukum aa idin weydiisanayniin ajaran wax abaal iyo mishqaayad ah, wahum xaal ayaguna muhtaduuna ay yihiin kuwa hanuunsan. Wamaa liya, waxaa kale uu yidhi, wamaa liya, maxaa aniga ii sugnaaday, laa acbudu oo aanan u caabudayn, alladii aanan u caabudaynin fataranii i khalqay, allihii i khalqay maxaanan u caabudaynin yuu yidhi. Wa ilayhi alle xaggiisana turjacuuna la idiin celinayo yuu yidhi. A attakhidu, ma waxaan yeelanayaa, min duunihi xaal uu yahay, ma waxaan samaysanayaa aalihatan kuwa la caabudo, aalihado in yuridni araxmaanu allah hadduu ila doono bidurin ila doono, laa tuqni cannii waxba aanay iga taraynin shafaacatuhum, aanay iga taraynin shay-an waxba, oo walaa yunqiduunii aniga aan idbadbaadinaynin. Innii anigu idan haddaan Ilaahay khayr ka caabudo la fii dalaalin baan ku suganahay mubiinin oo cad. Innii aamantu birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, dad yahow fasmacuuni i dhegaysta, ismacuu qowlii dhegaysta. Farajamuuhu, dhagax bay la dhaceen. Famaata, waa dhintay ninkii. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi cinda mowtihi, markuu dhiman doonay baa lagu yidhi, udkhulu ljannata, gal. Waqiila, waxaaba la yidhaahdaa dakhalahaa, jannadii buu galay xayan asagoo nool. Qaala wuxuu idhi markaa, yaa layta, yaa soo jeesta oo baraaruga eh, layta qowmii, waxaan tamaninhayaa qoomkaygu yaclamuuna inay og yihiin baan tamaninayaa oon jeclaysanayaa, bimaa khafara lii Rabbii, sida Rabbigay iigu dembi dhaafay, oo wajacalanii uu Ilaahay iga dhigay min almukramiina uu iga dhigay. Wadrib lahum, ijcal lahum, u yeel kuwan reer Maka maalan, u yeel tusaale, waxaad uga dhigtaa asxaaba alqaryati, magaalada dadkeedii, qaryadii Antaakiya loo odhan jiray. Antaakiya marka hadda waa meel ka mida waddankan Turkiya la yidhaahdo, meel ka mida weeyaanoo gaar ahaan xagga maaragtay xuduudda Suuriya iyo Turkiya ay leeyihiin yay ku taallaa baa la yidhahdaa Antaakiya. Id waqti jaa'ahaa uu magaalada u yimid almursaluuna, kuwii xagga Ilaahay laga soo diray. Markaa kuwaan xagga Ilaahay laga soo diray ma rusulbaa Ilaahay uu soo diraybaa mise waa ducaad Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu soo diray? Labadaba waa la yidhi. Sheekhna Almaxiliyi raximah allahu tacaalana waa isagaa yidhi rusulu Ciisaa, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ducaad uu soo diray bay ahaayeen. Id waqti uga dhig mathal iyo tusaale arsalnaa ilayhim aan u soo dirnay ithnayni, labo, labaa loo soo diray, ama rusul ha ahaadaan ama ducaad ha ahaadaan. Fakadabuuhumaa, labadii bay beeniyeen. Facasasnaa, waxaan ku xoojinnay bihaalitin, mid saddexaad, saddex baa laga soo dhigay. Faqaaluu, saddexdoodii baa waxay yidhaahdeen, innaa annagu ilaykum xaggiinna mursaluuna, kuwa la soo diray baan nahay. Qaaluu, kuwii magaalada degganaa baa yidhi, maa antum ma tihidin ilaa basharun ma ahe basharka oo midlunaa annagoo kaleetaa.
Wamaa ansala araxmaanu, naxariis badanna ma soo dejin, min shayin waxba. Ilaahayga naxariista badanna wuxuu soo dejiyey ma jiraan bay yidhaahdeen. Marka Arraxmaan ayagu inaysan Ilaahay ku sifaynin bay u badan tahay, saasay u badan tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu sifada uu isku sifeeyey, min shayin waxba. Maxaa yeelay naxariis badane iyo inuusan wax soo dejinin baan iskeenaynin. In antum ma tihidin ilaa takdibuuna, kuwa been sheegahaya ma ahay, saasay ku dheh rusushii. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa rusushii xag Ilaahay laga soo diray ama ducaaddii Nabi Ciise uu soo diray, rabbunaa yaclamu, Rabbiga yaa ku cilmi leh, saasay yidhaahdeen. Muxuu Ilaahay ku cilmi leeyahay? Innaa annagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna, in aan nahay kuwa xaggiinna loo soo diray in aan nahay, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka jaarin majra alqasami waa sida dhaartii oo kale weeye. Wasiida ta'kiidu bihi wa bilaami calaa maa qablahu ziyaadati alinkaar. Dhaartan waxaa loo siyaadiyey iyo mu'akadaadka ku jira oo innaa iyo laamta ah, innada iyo laamta ah, waxaa loogu siyaadiyey inkaarkii iyo diidmadii bay siyaadiyeen wey. Wamaa calaynaa, korkayagana ma ahan bay dhaheen, ila albalaaqu lmubiinu ma ahayn. Altabliiqu lmubayanu weeye amase almubayinu weeye, ay aldaahiru biladilati alwaadixati, wahiya ibraa'u lakmahi waalabrasi waalmariidi waixyaa'i lmeyiti. Intaas yaa lala soo diray bay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa tadayarnaa, waan baasaysannay, bikum adinka waa idin baasaysan, tashaa'amnaa wey, waaba idin baasaysan. Oo maxaa noo baasaysateen? Linqitaaci ilmatari cannaa, roobkii baa naga go'ay, bisababikum, markaad la timaadeen towxiidka yaan abaaraysannay bay yidhaahdeen. Marka qolo baas baa tihiin bay yidhaahdeen. Wayna dhaarteenoo waxay dhaheen dhaaranayee, lain lam tantahuu, haddaydan joogijinnin oo ka joogin waxaad ku waddaan ku socotaan, lanarjumannakum, waxaa idinku garaacaynaa, bilxijaarati, dhagaxaan baan idinku garaacaynaa, walayamasannakum, waxaa idinka gaarahaya, minaa xagga yaga cadaabun aliim baa idinka gaaraya. Qaaluu waxay dhaheen kuwa xagga Ilaahay laga soo diray ama ducaaddii Nabi Ciise, daa'irukum ay shu'mukum, baaskiinnu, macakum buu ahaaday, bikufrikum buuna ku ahaaday. Waxa kanaad baasaysanaysaani waa dunuubtiinna iyo macaasidiinna weeyaan. A in dukirtum, haddii laydin waaniyo, hee tadayartum, ma dadkaa baasaysanaysaanoo wa kafartum, waad gaaloobaysaan miyaa? Bal antum qowmun musrifuun, maya waxaad tihiin qolo xadka tilowday baa tihiin. Markaa nin ay soo mareen oo magaalada geeskiisa ku soo mareen, ninkaas nin xanuunsan buu ahaa. Ilaahay bay u baryeen, xanuunkiibaa Alla ka qaaday. Ninkiibaa markaa maqlay nimankii magaalada ducaadda ahayd magaalada marka ay galeen in la beeniyey. Asagiibaa halka magaalada geeskeeda markaa ka soo orday oo magaaladii dhex yimid. Wa jaa'a, waxaa ka yimid, min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda u shisheeya waxaa ka yimid, rajulun, nin baa ka yimid. Huwa ninkaasi Xabiibu Najaar baa la odhan jiray magaciisa. Qad aamana, waa rumeeyey, birusuli, waa rumeeyey. Wa mansiluhu, gurigiisuna, biaqsa almadiinati, magaalada geeskeeda shishayuu ahaa. Rajulkoo yascaa, degdegaya, amase yascaa xaal uu degdegayo, labadaba. Qaala wuxuu yidhi markaa rajulkii, yaa qowmi, tolkaygiyow, ittabicuu, raaca, almursaluuna, kuwa la soo diray raaca. Ittabicuu, raaca, ta'kiid lilawali, man axad raaca oo laa yas'alukum, aydin weydiisanaynin, ajran idin weydiisanaynin, calaa risaalati idinku weydiisanaynin, wahum xaal ayaguna muhtaduuna ay yihiin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi markaa, anta calaa diinihim yaa lagu yidhi, ma nimankan diintoodaad qaadatay yaa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, wamaa liya, oo maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu, aan u caabudaynin, alladii allihii fataranii i khalqay, ay khalaqanii weeye. Laa maanica min cibaadatihi almawjuud, maaragtay Allaha cibaadadiisa wax diidaya ma jiraan, almawjuudi muqtadaaha, ee wixii cibaadadaa keeni lahaaba ay jiraan. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbaana, turjacuuna, laydiin celinayaa buu yidhi. A attakhidu, ma waxaan ka yeelan, min duunihi, xaalo sokadii uu yahay, Aalihatan miyaan samaysanayaa, asnaam miyaan samaysanayaa buu yidhi, asnaamtaasoo in yuridni araxmaanu, Allaha naxariista badani hadduu ila doono, bidurin ila doono, laa tuqnii cannii shafaacatuhum, shafaacadoodu aysan iga deeqaynin, cannii aniga shay-an, shay aysan iga deeqayn, oo walaa yunqiduunii aan i badbaadinaynin. Innii anigu idan markaaba, yacni in cabadtu hayr Allah, alla cidaan ahayn haddaan caabudo, la fii dalaalin, baadi baan ku suganahay, mubiinin oo cad bayin weeye. Innii anigu buu idhi aamantu waan rumeeyey, birabbikum baan rumeeyey, fasmacuuni, dad yahow dhegaysta. Farajamuuhu, dhagax bay la dhaceenoo famaata, waa dhintay. Qiila waxaa lagu yidhi markaa markuu dhintay, udkhuli iljannata yaa lagu yidhi, jannada gal yaa lagu yidhi. Horay mar alla markii ay dileen oo uu shahiidayba horay buu jannada ka galay. Jannadii markuu galay kabacdi ayuu haddana weli qoomkiisii dacwadiiyo diinta ugu yeerayaa, oo waxa uu yidhi, qaala wuxuu yidhi, yaa leyta, alla waxaan tamaninayaa oon jeclaysanayaa, qowmii yaclamuuna, qoomkaygu inay ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii, ay biqufraanihi lii, dembi dhaafistiisa alla aniga uu ii dembi dhaafay alla may ogaadaan, amase bisababi aladii kafara lii, wixii uu iigu dembi dhaafay may ogaadaan, ay biladii khafara lii, biladii khafara lii. Marka maada inay masdariyo ahaatana way bannaan tahay, oo biqufraanihi lii la dhaho way bannaan tahay, in mawsuulo laga dhigana way bannaan tahoo biladii khafara lii, alla wuxuu Ilaahay iigu dembi dhaafay oo towxiid ah may ogaadaan, oo wajacalanii Ilaahay iga mid yeelay min almukramiina, inta la karaameeyey ma ogaadaan, ay biqufraani Rabbii, Ilaahay dembi dhaafkiisa, ow bisababi aladii khafara lii, ama sababka Ilaahay igu dembi dhaafay alla may ogaadaan ayuu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.